Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo codkeena idiin soo gaarayo, kusoo dhowaada barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobadan idinkuga hayn intaanu barnaamij ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona maayarka magaalada Boorame oo ka jawaabay cabasho kasoo yeertay ganacsatada magaaladaasi. Haddaba cabashada waxay ku saabsan tahay? Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa shacab dhigaya banaanbaxyo ka dhana caleemasaarka Axmed Madoobe oo ka socda gudaha magaalada iyo weliba caleemasaarkiisa oo si aad ay uga soo horjeedaan. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirno madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si adag uga hadlay xarigga dowladda federaalk ee Soomaaliya u geysatay wasiir Janan ayaan barnaamijka sidoo kale idinkugu soo gudbinaya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haya. Waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Maayarka magaalada Boorama ayaa waxa uu ka jawaabay cabasho kasoo yeeraysay ganacsatada ku sugan magaaladaasi. Haddaba waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadde oo maanta qaar ka mid a warfidiyeenada la hadlaya ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada sariimada ee magaalada Boorama oo maalmihii ugu dambeeyey mudaharaadyo ka dhigayay gudaha magaalada Boorama, islamarkaana ka mudaharaadaya cashuur ay ku kordhisay dowladda hoose ee degmada Boorama. Maayir Saleebaan Xasan Xadde oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Hadalkaa waan maqlayno. Dadkeennu Soomaalidu way necab tahay cashuurta iyo dowladnimada, col bay la tahay. Qorshaha laiskugu yimi waxay ahayd guddida kawaanka ama iskaashatada hilibka ayaan wada hadalnay. Cabashay noo keeneen, cabashadoodii deg deg baan uga jawaabnay, iyaga ka markhaati kacaya. Wixii loo qabanay o dhan waanu qabannay. Waxaan ku nidhi markaa, maadaama aanan cashuurtii saxda ahayd laydinka qaadin, isku noqda. Wixii idinka go'aya maaha cashuurta caadiga, waa gowraca, dakhli badana la geliyo, kawaankii la sameeyey, wax walba loo sameeyey. Ee isku noqda, waxaa laydinka qaadaana in badan lama kordhinina, dee waa inaad isku noqotaan. Waxbay soo qoreen. Wixii ay soo qoreen ayaa waxaas dheeraanay 1500 oo shilin, meelaha qaarkoodna 500 oo shilin, halka ugu badana 3000 oo shilin oo laana. Waxaan TV ka daawanayay dumar waaweyn oo marweyna qaarkood sodoha u ekaayeen inay waxaanan meesha oolin oo xaaraana ay ka sheekeeyeen, been abuura, sharcigana waa lala tiigsanayaa. Cashuur aanaan kordhin ayay yidhaahdeen, waa lanoo kordhiyo, 35,000 bay afkooga ka sheegeen. Bal 35-ka halka laga dhigay iyagaa caddaynay iyo juwanka loo jaray. Waxa kaloo midi sheegtay shaqaalaha dowladdaas waxay naga qaadaan cashuur aanan loo jarin juwan, taana iyagaa caddayni. Waxaas waxa weeyaan waa fadeexad. Maalin kasta wanaagooga ayay shaqaaluhu taagan yihiin iyo wanaajintooda. Baahi kastoo la yimaadeen waxbaa laga qabta. Waa ogtiin kawaankii waa la dhisay, sariimadii meel walba oo loo qurxiyey. Haddii dadku dantooda ay garan waayaan, waa lagu karbaashi. Waxaana weeya sharcigana la waafajinayaa, waana ku khasbaya dhibaatooyinka ay geysteenna sharciyadda la marinayaa. Mana sinna, iskuna isku mid maaha, waa kala duwan yihiin dadku. Waa in fara ku tirsoo afar dumara ah, afar dumar oo aanan odhanin magaca dumar bay sitaan aan odhanin, laakiin dumar u ekaa weeye. Marka waxaan doonaynaa wixii maamulka dowladnimo waajib u leeyahay way ka gudanayaan hadduu Ilaah idhaahdo. Saldhigaan isugu tegnay taliyo qaybeed iyo maamulkii ciidanka nabadgelyada waan ka wada hadalnay. Waxbaan isnidhi. Wixii aan isnidhina wuxuu noqday inay iskaashatadii maamulkoodii ay yidhaahdeen wixii khalad dhacay raalli ka ahaada, waa ka tanaasulnay, annaguna dadka xidhxidhna aan sii daynay. Markii la sii daayey haddana inay yimaadeen dowladdii hoose oo ay shiideen. Waa keeska aan laga hadhaynin. Maamulku ama iskaashataduna dhibtaa ma wadaagana. Waa afar dumara, afarta dumara magacadooda la garanayaa, wax laga hadhayana maaha. Tallaabo sharcigana waan ka qaadayna hadduu leedahay. Waxay xaq noogu leeyihiinna way helayaan, waxaan xaq ugu leenahayna waa laga qaadaya hadduu leedahay. Baahiyaadka lagu daboolaya waxa weeyaan waxaan isla garanay oo ay yidhaahdeen baahiyaadkayga haddii wax laga qabto, annaguna hawsha cashuurta gawraca ee aad ogtihiin ama nadaafadda meesha waxbaanu ku kordhinaynaa. Waxana horta maaha cashuur, yani khaladka ay sii galeen cashuur ma ahayn. Lacagta nadaafadda kawaanka ayaanu ku nidhi markaa xoolaha lagu qalayo mid walba waxbaa lagu qiimeeyey. Wixii lagu qiimeeyey isla lacagta annagu aan iyaga dul saarnay waan u maamulaynaa uun. Waxa weeyaan kuwii maydhayey inbaa laga siiyaa, kuwii qalayey inbaa laga siiyaa, kuwa waashmaanada ah Inbaa laga siiya. Lacagtu waa lacag iyaga uun dib ugu noqota. Gaadhiga qaadaya iskaashataa lagu wareejiyey kawaanka, way wadi kari waayeen oo ku khasaareen. Annaga dib ugu noogu soo noqotay, annagaas xil saarnay. Kol haddaan dowladdii hoose noo mas-uuliyaddiina saaran tahay inaan koska dheeraadka annagu aan bixinno, waxa ay sheegayaan weliba kharash ka saayidsan ayaan bixinaa annagu.
Isku soo wadaduuba, maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadde ayaa ugu dambeyntii waxa uu kormeer ku soo sameeyey waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Boorama ay ka kooban tahay iyo sida ay shaqadu u socoto.
Weli qaybihii hore ee barnaamijka ayaad degeysanaysaan ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay xarigii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ugu geysatay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan. Waxa uuna dowladda federaalk Soomaaliya kaga dalbaday in si deg dega xorriyadiisa dib loogu soo celiyo. Waatan warbixin markaasi ka hadlaysa arrintaasi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya in dib xorriyadiisa loo siiyo wasiirka amniga Jubbaland. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa ka codsaday mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya inay si shuruud la-aana usoo daayaan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaasoo markii ugu horreysay kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir, isaga iyo saraakiil ciidan oo loo haysto xilligan inay dhibaatooyin dhanka bini-aadamnimada iyo weliba gaboodfalle ay ka geysteen qaybo ka mid a gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya. Waxa uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in xilligan muhiim ay tahay in dib xorriyadiisa loo siiyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Wuxuuna intaa ku daray Siciid Cabdulaahi Deni in xilligan muhiim ay tahay inay wada hadlaan maamulka Jubbaland iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuuna intaa ku daray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in xilligan loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed isu dhowaansho loo wada muujiyo oo lagana shaqeeyo, kana shaqeeyaan mas-uuliyiinta ku sarreysa dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada in shacabka xilligan ay wada hadlaan si shuruud la-aana loo dhammeeyo waxyaabaha ay kala tabanayaan bulshada Soomaaliyeed.
Wasiir Cabdirashiid oo ahaa wasiirada muddada dheer ka soo shaqaynayay hirgelinta Jubbaland, dhismaheeda, amnigeeda qayb weyn ka qaatay, macruuf ku ahaa ama lagu yaqaana inuu la diriray dadka nabadda diidan ee xag jirka ah. Waxaan codsanayaa, xarig ma uu mutaysan, abaalmarin buu ku lahaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaasan qirayaa cid kasta oo isku dayda inay nabadda sugto khaladaad baa ka dhacaya. Waxaan u cudurdaaraynaa ciidamadeenna oo iyaga oo wanaag samaynaya ama amniga sugaya maalin iyo habeen uu khaladaad ka dhacayo. Wixii khaladaad ee dhacay waxay u baahan tahay in la xalliyo, wixii xadguduba waxaa la rabaa in laga xaajoodo oo wakhtiyada adag ay keeneen. Laakiin markuu qofku nabadda u soo jeesto oo uu doono inuu nidaamka iyo nabadgelyada ka shaqeeyo, waxay u baahan tahay in gacan lagu siiyo. Iyadana waxaan ka rajaynayaa dowladda federaalka inay arrintaas xal ka gaarto, xorriyaddiisana u soo celiso.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiin lagu casuumay caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqoonsanin xilligan ama aqoonsi dhaba uusan ka helin doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo, shalay ayay ka dhacday xafladda caleemasaarka magaaladaasi. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kaloo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madax ka tirsan kuwa maamul goboleedyada dalka, mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii dowladihii kumeel gaarka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed.
Waata daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeya aynu barnaamij kusoo afjar lahayn. Waxa uuna noqonayaa qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay maanta dhigeen banaanbaxyo ka dhina maamulka Jubbaland uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba dadka banaanbax dhigay oo isugu jira odayaal, haween iyo caruur ayaa waxay kaga soo horjeedaan xafladii shalay calimasaarka ee dib loogu doortay Axmed Madoobe inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigayey ayaa dhaliil u jeediyey madaxdii ka qayb gashay xafladda calimasaarka, sida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleeto qaar ka mid a dadka banaanbaxa dhigayay waxay eedeyn kulul u jeediyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo sheegay in Kismaayo u tageen iska horkeenida shacabka Jubbaland, siday hadalka u dhigeen. Ugu dambeyn waxa ay sheegeen in wixii ka dhaca magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland aysan ahayn doorasho, islamarkaasina Iyaga oo kaashanaya madaxda dowladda federaalka ay doorasho ku qaban doonaan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Haddaba dowladda ayaa horey waxaa loo sheegay in ay degmada Garbaharey ka dhisi doonto markaasi maamul kale oo Jubbaland oo aan ahayn kan Axmed Madoobe oo hogaamiyo, taasi oo khatar ku ah guud ahaanba Jubbaland. Guud ahaantaasi aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Diiradda Shabeelle aad kala socoteen. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid a, haddii Allah uu dul ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Tan ismaqalkeena kan xigana waxaan idin leeyahay, fadlan si aad noola socotaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, subscribe saar, gambaleelka furo si ay kugu soo dhacaan wararka aynu usoo gelino sida markaasi joogtada ah.